Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xalaqo kaloo Fandhaal Podcast ah. Khayrta sharafta leh, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Yaa ahlan wasahlan. Xalaqadan maanta sidii labadii xalaqee u dambeeyey ogama hadlayno waxyaabaha nolosha iyo khibradaha la xiriiro kama hadlayno, iyadoo la fiirinaya micnaha xaaladdu yani sida ay xasaasiga u tahay maanta dunida muslimka hore markaan ka hadlayno, iyo dhacdadii shalay aan arkaynay, duqayntii Dawxa, iyo radu ficilada laga bixiyey dunida muslimka iyo caalamka kale, iyo xaalku sida uu yahay, iyo waddamada kale ay Israa'iiliyiintu micnaha leeyihiin waan ku xijinaynaa, sida Turkiga iyo bal xitaa Masar. Sidaan ognahay, Masar marmar waxaa tago wafdi jamaacada xa'da ka bilaabanaysa oo aad ogtihiin mar kale YouTube-ka magacooda inuuna jeclayn, iyagoo micnaha wadahadalka xabajoojinta qayb ka mid ah. Sidoo kale Turkiga way tagaan. Israa'iil ay leedahay yani xitaa haddii ay Turkiga joogaan iyo haddii ay Masar joogaanba waan duqaynaynaa. Umuurahaas iyo umuuro kaloo runtii wax badan muujinayo iyo micnaha fursadda ummaddan mar kale in ay lugaheeda ku istaagto, in ay si micnaha 100% uga xorowdo ummadaha kale, in aan soo toosna maalin yani xaalku yahay galbeedkana badahooda ay ka shisheeyaan, annagana dhulkanaga aan ku nool nahay, siduu xaalkaa ka hor micnaha isticmaalkii galbeedka intuuna imaanin dunida muslimka. Marxalad aadan arkaynin ergeygooda, ergey ay soo direen, marxalad iska dhaaf ciidamadooda oo ah arrin micnaha taariikhda bini aadamka aanan soo marin, ummadaha kale xitaa aanan muslimkeena wax isku falay ay la yaaban yihiin. Micnaha dunida muslimka maanta markaan ka hadlayno waa meelaha ugu saldhigyada shisheeye badan. Yani fiiri hadda Jabuuti, cadkaas harka caalamka oo dhan ayaa joogo, cid walbaa saldhig ku leh. Jabuuti keliya ma ahan, dunida muslimka min Jakarta ilaa iyo Tanja inta u dhaxaysa waxaa ku yaallo saldhigyadaas. Waxaa bidixdeeda yaallo buug uu qoray, Allah u naxariistay, Cali Cizad Begovic, madaxweynihii hore ee Bosnia, ahaana mufakir islaami maasha Allah ah. Buuggaas ciwaankiisu yahay Alislaamu bayna asharqi waalgharb, islaamka bariga iyo galbeedka, sida annagaan u aragnay, sida iyaga u arkaan, oo ah runtii kitaab micnaha wacyi oo dhan xambaarsan. Cali Cizad buuggiisaas wuxuu ku leeyahay maalin waxaa imaan doonta dunida muslimka ay si 100% uga xoroobi doonto wax walboo galbeedka dhinaciisa ka imaado. Alustaad Cali, Allah yarxamo, wuxuuna siinaya micnaha bishaaro ah iyo waaqic in aanan xor ahayn. Micnaha wuxuu leeyahay xitaa ereyada siyaasadda ay adeegsadaan, qaabka ay isu maamulaan, xukunka, wax walba annaga maanta aan u aragno yani sidii inuu yahay oo kale sunna kowniya oo kale, laakiin galbeedka ka imaaday. Wuxuu yidhi maalin aan ka xoroobi doono ayaa jirto ummaddan. Wuxuu yidhi markii ay fahanto waaqic hor yaallo iyo ummadahan xaqiiqadooda, maalinkaas ayay micnaha tallaabada dhabta ay qaadi doontaa. Sababaha keenay micnaha Cali Cizad ra'yigiisa iyo wacyigiisa micnaha inuu sidaas yahay, waxaan ka hadlayna micnaha 95-tii wixii ka dambe ilaa 98, yani xilliga dagaalkii Bosnia. Waxaan ognahay markii micnaha midowgii Yugoslaviya, micnaha Yugoslaviya markii uu dowladda Yugoslaviya ay dhacday oo ummadihii ka midkaana ay kala go'een, ummad walba ay tiri dowlad ayaan nahay, Bosniyaankanu ay dhaheen annagana waxaan nahay micnaha ummad Serbiya ma nihin, wax iska kaana galya ma lahan, oon go'ayna. Kadibna Serbiyaanku ay ku duuleen oo gumaadkii aan arkayn ay geysteen, Slobodan Milosevic, Rakarafan Rakatich ma magaciis, micnaha mujrimiintaas. Haddaba xaalku markuu sidaas noqday oo arrinka uu muslimiinta xaalad adag ay galeen, waxaa bilaabatay Dad badan oo muslimiina inay imaadaan caalamka dhan, in laga kala imaado dunida muslimka. Muslimiintaas ayaan u gargaaraynaa, Serbiyaanka ayaan ku jihaadaynaa. Oo yani Cali Ciise oo madaxweynaha ahaa gacan siinaya micnaha. Haddaba muslimiintu waxay xaqiijiyeen, haddaad hadda xaqiiqada baarta ama sawirada aad raxito aad arkaysaa, waxay xaqiijiyeen muddo yar gudaheed guulo aanan caadi ahayn. Hilfahay u qaadeen ciidankii Serbiya. Isla markiiba waxaa soo farageliyey gaashaanbuurta NATO. Lama aqbali karo, mustaxiil meeshan awood muslim inay ka dhalato. Cuthmaaniyiin kalaad rabtaan inaan aragna mar kale, khilaafo kale rabtaan inaan aragno, micnaha awood muslim ayaa rabta inaan ku aragno Balqaanka bariga Yurub, mustaxiil. Haddaad baarta maanta 100% waxaad arkaysaa sababta uu galbeedka, micnaha gaashaanbuurta NATO, u farageliyey loolankii Bosnia 90-aadkii in uu ahaa muslimiinta markay guulo xaqiijiyeen. Weliba saxafiyiinta joogay sida ay qirayaan, sida maalan Cali ninka la yidhaahdo saxafi Aljaziira u sawirami jiray rugcadaa ah, Ascad Taaha, in yani ila sawiro ciidamada Qaramada Midoobay ay hubka ka dhigi jireen muslimiinta, ayna ku sii dayn jireen Serbiyaanka ayagoo huwan ciidamada nabad ilaalinta. Marka Cali Ciisad waxaasuu arkay, waaqicaasuu arkay, indhihiisuu ku arkay, kadibna buuggaasuu qoray. Uu leeyahay ummadahani anaga waxa iskugu imaana ma laha, yaa ima inaad isku tashataan adinka ka muslimiin ahaan, yaa ima in micnaha laydinku istaago, wax ka dhexeeya ma laha, ummad xore aan noqono. Maanta waxaan isticmaalnaa inta badan wax walba oo galbeedka ka imaaday. YouTube-kan hadda mawduucan aad ka dhegaysanayso, Instagramkaas aad gelayso, Facebook ayagaa leh. Sidaad rabtana uguma hadli kartid. Maalina Turkiga waxaa laga sameeyey, haddaa arkin muxuu Erdogan ka samaystay account, yani sida shay Twitterka kale u eg, sababtoo ah kuwaan adi shaqo kuma lihid, YouTubena ma lihid, Instagram ayagaa leh, waxay rabaan ayaynu kusoo gudbis, micnaha aaraadooda ayaynu kusoo, waxaan ula jeedaa adiga ra'yigaada si toos uguma soo gudbin kartid, waa lagugu istaagaya, micnaha waa la tuuraya. Micnaha waa qayb ka mid ah shayga uu ku bishaaraynaya Cali Cizad in yani xitaa Instagramkooda, xitaa YouTube-kooda aan ka tegi doono. Yani qalabka la isticmaalo, teknolojiyadda, micnaha mobilada markaan ka hadlayno oo kale, wax la isku raaco, meeqa qof ayaa mobile dartii, meeqa qof ayaa applicationadooda lagu dilay awgeed macluumaadku ka aruurinayo oo ay sii gadanayaan. Bal xitaa maanta shirkadaha teknolojiyadda ee loo maleyn jiray macnaha inay dhexdhexaad yihiin ama ganacsi bes sida Microsoft oo kale, ay iskaashi toosa kala dhexeeya ciidanka Israa'iil, AI-da u gudbinayaan. Waana midda uu fahmay dalka Shiinaha uu fahmay. Shiinaha markaad ka hadlaysa maanta, haddii aad diyaarad hadda ka qaadato meesha aad joogto caalamka, kadibna aad Shiinaha ka degto, Beijing magaaladaas ka deg, arrinku wuxuu kala noqonaya sidii in aad micnaha caalam kala booqatay oo kale. WhatsAppkooda waa mid gooni ah, application walboo niyadaada kusoo dhacayo oo hadda annagaan isticmaalno mid u dhigmay leeyihiin ayaga. Twitterkooda oo goonid ay leeyihiin, Facebookkooda oo goonid ay leeyihiin, YouTubekooda wax kasto ayagaa leh. Maapkooda Google Maps ma isticmaalaan, iyo maxay ahayd maabyada kala duwan ama Apple maapkeeda ma isticmaalaan, wax walba ayagaa leh. Madax bannaani micnaha waxaad ka hadlaysaa 100%, wax walbo galbeedka la xiriiro. Markii lasoo saaray micnaha Maraykanka, markii shirkadda OpenAI ay ku dhawaaqday ChatGPT, oo annaga wow, teknolojiyada casri ah, Shiinayska mayne waxba mayne, way arkan macnaha sheegaas cidda iska leh iyo masaalixdooda keli inay ku fushanayaan, way aamuseen. Kadibna waa kuwa DeepSeek sameeyey. Waana midda galbeedkan arkayno, gaar ahaan Maraykanka, uu sidaas ugu weyraxayo Shiinaha, sida uu micnaha u horumarsan uga horumarsan yahay. Cashan kida Shiinaha ay ka baqayaan. Dhacdooyinka haddana hor yaallo, dhacdooyinka micnaha xaalku sida uu yahay waan ka hadli doonaa, micnaha wixii arrinka duqeynta iyo umuurahaas, laakiin waxaan rabaa in aan kula wadaago qodob Yani runtii wax badan muujinaya oo aan sidoo kale ku tilmaami karna hadalhaynta caalamka. Haddii micnaha duqeynta Dooxa ay ahayd mid yani inta badan laga hadlayo, sidoo kale waxaa jira qodob warbaahinta inta badan ay ka hadlayso oo muhiim ah, kaasoo ah shaygan qof walba oo axwaasha dunida muslimka iyo dhagaraha ummadaha kale ee dunida muslimka qaskay qalalaasada ka wada fahansan, ishana ku hayay dagaaladii 25-ka sane lasoo dhaafay aan dunida muslimka ku arkaynay. Ciraaq oo kale, Blackwater shirkadii ahayd sababtii ugu weyneed ay u soo caanbaxday in WikiLeaks uu soo bandhigay meel micnaha Baqdaad aanan daafaheeda ah ciidamo American, micnaha shirkadaas micnaha Blackwater oo dad rayid Ciraaqiyiin ah laynaya, ku tagbaranayo, ba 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 laynaya. Kadibna Amerikaanku ay intaasoo sana cayrsanayeen micnaha Julian Assange, aasaasay WikiLeaks oo xabsiga la dhigay, keliya xaqiiqa uma soo bandhigay. Haddaba arrinkan aan ka hadlayno hadda waxay hor yaallo warbixin ay BBC da ka diyaarisay. Sababta aan BBC da kugu soo qaadanayana macnaha waa tusaale. Haddii BBC da ay sidaan oga hadlayso, maxaad u malaynaysaa waaqica kale? Maxaad u malaynaysaa dunida kale? BBC daan ogna inay tahay warbaahin yani xaalkeeda aan qof walba uu yaqaan waxay tahay warbaahin raqiis ah. Wax badan ayaad maqashaan u malaynayaa bilihii lasoo dhaafay boqolaal Falastiiniyiin lagu laynaya xarumaha caawimaadda lagu qaybiyo Marinka Gaza, oo aan maqlayna waxaa la dilay intaasoo qof ayaa dhimatay xarumaha cunooyinka lagu qaybiyo oo dadku ay u bixiyaan micnaha dabinka caawimaadda. Waana muuqaalada ugu adag runtii, arkidda aabbe rafaad ka muuqda, loor beriis ah dhabarka u saaran yahay, meyd ah, dhiiggiisii iyo beriiska isku qasmay, hooyo laba canug gacmaha ku haysato, ciyaalkan iyo iyada ay meyd yihiin la dilay, beriiskii iyo cunadii ay wadatayna dhabarka uu ka saaran yahay, micnaha ilaa ishaada inta ay ka qabanayso dadka meydka ah yaalla ee loorar iyo cunooyin waxay cunayeen wato, waxay micnaha oo la isweydiinayay micnaha maxay tahay dadkan micnaha yaa laynayo. Waa tii aan mar kula wadaagay in shirkadda mas-uulka ka ah ay tahay shirkad Amerikaan ah, askarta ilaalinayana ay yihiin askar Amerikaan ah, iskugu jiro caloosha u shaqaystayaal, iskugu jiro askar hore oo ciidanka Amerika ka shaqeeyey, kasoo shaqeeyay ciidanka Maraykanka oo dhiig kumanaan muslimiina soo cabay, psychopath isu bedelay. Haddaba warbaahintu waxay leedahay, sida hadda BBC da ay qorayso, sawir weyn oo waxay hor yaallo linkiga haddii aad rabtid, haddaan xasuusto waan kuu soo dhigi, descriptionkan kuu soo dhigi, yaa rab aan xasuusto. Sawir weyn oo ayaga ka mid ah nin dhabarka uga qorayn saliib weyn, crusade weyn, cross weyn, dhabarkan uga qoranta kelmad Ingiriisa, infidels, gaalo micnaha. Haddaba BBC du waxay leedahay iyo warbaahinta kale, ragga Falastiiniyiintaas laynaya gaajaysan waa shirkad Amerikaan ah. Micnaha raggan lagu magaca micnaha mootoley magacooda, micnaha inta badan moota isticmaalaan, waa koox mootoley crusade ah, micnaha saliibiyiin ah oo anti islaam ka diin ahaan, micnaha islaamka ka diin ahaan u neceb. Micnaha waa koox BBC du waxay ku leedahay aaminsan mabda'a micnaha dagaalada saliibiga ee aaminsan, kadibna caruurtaas yaryarka ah iyo dumarkaas baahan u arka cadow maadaama ay muslimiin yihiin. Haddii aan kuu akhriyay, BBC da waxay leedahay xubnaha kuwaas mootoleyda, micnaha kooxda mootoleyda ee Amerikaanka ah waa koox micnaha islaamka ka diin ahaan necab, mas-uulna ka xarumaha mucaawimada lagu qaybiyo, caawimaada lagu qaybiyo ee Marinka Gaza. 10 saac ka hor ayuu warkaan ahaa, micnaha hadda aan kula akhrinayo ayaa la faafiyey saaka iyo meelahaas. BBC da ayaa raadisay, BBC da micnaha wuxuu leeyahay BBC da ayaa raadisay, kadib baaritaan ay samaysay soo heshay in ragga mas-uulka ka ah caawimaadda laga qaybay Marinka Gaza ay ka mid yihiin micnaha xubnaha mootoleyda Amerikaan micnaha leh taariikh dheer oo cadaawad micnaha Islaamka ka dhan ah, ayna yihiin cidda micnaha dadka dilaya. Xubnahoodana waxaa ka mid ah askar hore Amerikaan. Sidaan ogna, micnaha ciidanka Maraykanka qofka markuu galo waa micnaha muddo mucayana, micnaha dhowr sano waqti kale iskaga tagaya, ama yani inta badanna shaqalaan ayaa ku dhacdo, yani shaqalaan ayaa ku dhacdo. Marka khibrad military ayay leeyihiin, khibrad amni ayay leeyihiin. Inta badan calooshad u shaqaystayaal iyo mujrimiin kale ay sii noqdaan. Micnaha askartaas muslimiinta soo laayay, dad badan oo muslimiin soo laayay ayaa ka buuxayay leedahay micnaha shirkaddan. Waxayna hoos imaadaan shirkad lagu magacaabay UG Solutions, UGS magaceeda markii loo soo gaabiyo. Shirkaddan haddaad baarto magaceeda, haddaad baarto UG Solutions, waxaad arkaysaa dagaalka Soomaaliya ka socda inay kaalin ku leedahay, ciidamana ay tababarto. Keliya intaas hadda sii barada arki doono. BBC da waxay leedahay, yani waxay leedahay mataqaana waxay isku shirkaddan micnaha aslan Infidels, micnaha markaan ka hadlayna shirkadda Infidels MC, shirkaddaas micnaha gaalada magaceeda uu micnaha sidaas yahay ee dadka xarumaha caawimaadda ku laynayo, waxaa la asaasay ayay leeyihiin micnaha 2006dii, waxaana asaasay askar hore oo Amerikaan oo dagaaladii micnaha Maraykanka, gaar ahaan dagaalkii Ciraaq ka qayb galay, iskuna qeexay inay yihiin modern crusade, micnaha inay yihiin saliibiyiin cusub, sida saliibiyiintii hore ee waayadii hore micnaha ololayaashii kala duwan ee dunida muslimka lagu soo qaaday hogaaminayay, micnaha kuwaasoo kale isku qeexaan inay sidaasoo kale yihiin ayay micnaha warbixintu halkan leedahay, sidii micnaha fi lcusuur alwusta, qarniyadii micnaha dhexe oo kale oo muslimiinta Qudus kula dagaalamay, sida Richard Lionheart, Louis التاسع عشر, Louis, micnaha dadkaas micnaha fikraddaasi aaminsan ayay ku leeyihiin dagaal micnaha saliibi ah. Dhabarkoodana waxaa uga qoran micnaha inay yihiin yani infidels, inay yihiin gaalo, micnaha sida ay isku qeexaan. Marka shirkaddaas yani meelo badan oo micnaha dunida micnaha muslimkeena way joogaan. Xiriir ayaana ka dhexeeya ciidanka Maraykanka oo wadamo badan oo muslimiin ah. Yani xitaa hadda fiiri shirkaddan UG micnaha lagu magacaabo UG Solutionistan, markii hadda Faransiiska uu ka baxay dalka Niger, waxay dhaheen sida aan micnaha Soomaaliya sidaasoo kale oga samaynay, qof walba waxaan qiyaasay inuu fahmi karo, ayaan oga samaynaynaa Niger, micnaha aan u aragna mashruuc maalgashi ah, guuto ayaga ay maalgeliyaan magacooda micnaha markaad aragto yani ayaga qof walba dabcan aad fahmi karto, ayaga laakiin ay leeyihiin ayaga hoos imaado. Micnaha wuxuu dalka Niger markaan tagnana sidaasoo kale aan ka samaynaynaa. Micnaha dadka muslimiinta allaynaya, micnaha waa shirkad fursad micnaha ila sawiro, micnaha fursadda ay ku heleen caawimaad ayaa tihiin. Maxay ku imaadeen meesha? Micnaha caawimaad ayaan qaybinaynaa, caawimaad ayaan qaybinaynaa. Baynama kuwa kale kuwa kalena ay ku leeyihin micnaha annaga argagixisaan la dagaalamaynaa, laakiin dalladaas micnaha looga faa'iidaysanayo ummaddan xaaladaas micnaha inay ku jirto. Yani hadda shirkaddan askartan, shirkaddan hadda mootoleydaas micnaha Infideliska magacooda uu yahay ee meeshaas joogo, waxay leeyihiin annaga caawimaad ayaan qaybinaynaa, ay uga faa'iidaysanayaan in ay micnaha dadkaas laayaan. Waxyar ii sug. Allah alcadiim. Waxaa jira muuqaalada micnaha aan kula wadaagi rabo, waxaan ka wadaa nin lagu magacaabo Scott Ritter oo ahaa baare hub micnaha Qaramada Midoobay ka mid ahaa, hubabka kala duwan, Ciraaq, Iiraan, micnaha meeshan Liibiya dowlad hub sidaasay haysta, Qaramada Midoobay ka mid ah ahaana micnaha sargaal laro Amerikaan ah ayaa waxaa la weydiiyey Maraykanka micnaha siduu u ogolaaday dowlad ay xulafo yihiin sida Qatar oo kale micnaha in la duqay, siduu u ogolaaday? Markaasuu yidhi, yaa kugu yidhi Maraykanka ayaa xaliif leh? Yaa kugu yidhi Maraykanka micnaha ayaa xulafa leh? Maraykanka micnaha wuxuu yidhi xulafa ma lahan. Maraykanka yaa imaa inaad u adeegayso, yaa imaa in uu micnaha sidaan sheegnay aad tahay dowlad awood leh hortaagan, micnaha una ku dhiiran karin. Micnaha Maraykanka ma yaqaano kana saaxiibkeena ah. Xitaa markuu ka hadlaayay micnaha xataa dunida muslimka markii laga soo tago, bilowga dagaalka hadda Ruushka iyo Ukraine markuu bilaabanayay, badda Baltiiqa, badda Baltic Sea ee wadamada Latvia iyo micnaha Finland iyo wadamadaas micnaha meeshaas ku taala, Jarmalka sidoo kale, tuubooyinka waaweyne ee shidaalka ee Ruushka ka keenaya gaaska ee u waday Jarmalka ayuu ciidanka Maraykanka jaray, asoo ku eedeynaya Ruushka. Marka wuxuu leeyahay bal xitaa Jarmalka Maraykanka wuxuu arka micnaha kab uu gashado. Weligaa ma aragtay ayuu ku leeyahay xaliif isba micnaha dowlad xulafo leh dowlad kale micnaha dhibkaas u geysanayso, oo wax walba ay muujinayeen ciidanka Maraykanka inuu gooyey si Shiina si micnaha loogu eedeeyo Ruushka. Waxay codkiisa.
Why would the US? So I understand why Israel would do this. Why would the US be involved? Israel, the US loses a lot. Qatar is an ally. The Arab world is all condemning this attack.
Qatar's not an ally.
Qatar, Jordan, Saudi, UAE.
With all due respect, With all due respect, Qatar is not an ally because America doesn't have allies. Qatar is a subject nation. Qatar understands that if they piss off the United States, excuse my language, we terminate their existence. I mean, this is the reality of how the entire Middle East relates to us. That anybody who's our ally isn't our ally because we will betray them, and we have betrayed them. But they don't have the ability to walk away from this. They are so deeply embedded in the United States, financially, security wise. Qatar is not an ally, because an ally, we wouldn't do this to an ally. Just like Germany isn't an ally, because allies don't blow up pipelines of their Strategic partners.
Pipeline haddaan ka hadlaynay.
The United States is an ally to nobody, and this should be the lesson the world
Midaas micnaha waa xaqiiqa dhulka taallo, waa xaqiiqa dhulka taallo. Haddii aad iga tabar daran tahay ilaa umaad xaliif walbaad sheeganayso, yacni aniga ma aqaano, micnaha ma jirto wax la yidhaahdo xulafaan nahay, weliba ummado ayna waxaad iskugu imaadaan aysan jirin aslan. Waa shay micnaha qof walba uu arki karo. Shaygii shalay ka dhacay Dooxa micnaha wuxuu muujinayaa dhagarta ay taariikhda u leeyihiin, micnaha Yuhuudda ay u leeyihiin xilligii nabiga kasii hor, inay ballamaha ka baxaan, inay ballamaha ayna oofinin, in micnaha khiyaanada iyo qadriga iyo shay walboo xun oo khasiisa lagu yaqaan. Hadda shalayto micnaha dowlad markii xataa wax kale laga soo tago, wadahadalka xitaa maxaabiista ayaga laga haysta in la sii daayo, micnaha dowladda sababta u ahayd Qatar. Wadahadalka meesha uu ka dhacay oo yani laga wada hadlayay shay dad aana markaas micnaha dagaal aana ku jirin. Kadib dagaalkii Uxud, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aaday reer Banu Nadiir oo Yuhuudda ka mid ahaa si ay uga wada hadlaan diyada nin ayaga ka mid ah qof muslima uu dilay. Micnaha cadaalad ka weyn meejis halkan, micnaha nin baa laga dilay, nin muslim ah ka dilay qof ayaga ah. Kadibna rasuulku wuxuu yidhi diyaan insiinaynaa. Wuu aaday rasuulka oo meesha joogo ayay micnaha isla markiiba si deg deg oga shireen in uu yani inay dilaan rasuulka, inay dilaan ayay rabeen. Waxay dhaheen fursaddan fursadna soo mari karta ma ahan. Waana mid hadda aan arkayno ay qof meel micnaha waxay leeyihiin ilaahu xitaa 1000 qof haddii uu dhex taagan yahay hal qof ay raadinayaan, waxay leeyihiin micnaha waa fursad, waxa meesha joogo dhan aan masaxno. Micnaha waxay rabeen in ay nabiga dilaan, laakiin nabiga yuuxa ilayhi, ilaahay ayaa u sheegay micnaha dhagarta ay la damacsiin, isla markaana si degdeg uu meesha uga baxay. Isla markaana micnaha si degdeg uu meesha uga baxay oo Madiina si degdeg ugu laabtay, kadibna uu amray in Madiina oo dhan laga saaro, kadibna in micnaha jasiiradda Carabta oo dhan laga ceyriyey. Wa awrathakum ardahum wa diyaarahum, Wa ardan lam tata'uuha, micnaha dhagarta iyo beentooda in micnaha ay uu ahaa shay yani waali ah, cid la noolaan karta aysan jirin. Dhagarta iyo khiyaanada micnaha waa shay xididkooda ku jira. Waxaan rabaa inaan kula wadaago meeshan inta aanan sii gelin mawduuc kale aanan gelin micnaha. طبعا sii gelin aslan saac nus saac ku dhadhawaan hadda. 10 sifo, 10 sifo oo ilaa iyo maanta aan arkayno Yuhuudda ay leeyihiin, 10 sifo oo cid walba oo Daanta Galbeed aan ku arkayno, Marinka aan ku arkayno, Sayna aan ku arkayno, Suuriya aan ku arkayno, Lubnaan aan ku arkayno, shalay aan arkayni. Micnaha 10 sifo oo Ilaahay uu noo sheegay oo ay leeyihiin, qof walbana uu arki karo. Marka koobaad, sifada ugu horreysay leeyihiin waa in yani Ilaahay طبعا ay u shariik yeelaan Yuhuudda. Yani hadda aaminsan in micnaha Towraad i rumaysan, haddii aad aragta afkaarta ay ka aaminsan yihiin ambiyada Ilaahay iyo Ilaah naftarkiisa, micnaha subxaan Allah, Ilaahay daatadiisa kariimka ah, micnaha xilliga qaar waxaad siday aslan ahlu kitaab u yihiin, sababta waxaad micnaha kaana wathaniyiin in ay yihiin oo kale, micnaha sidii Hinduus oo kale, micnaha lo'da inay caabudaan oo kale, alshraaku fi lcibaada, micnaha Ilaahay inay u shariik yeelaan. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yu'minuuna biljibti waltaaguut, shaytaanka ay caabudaan. Sifada labaad ay leeyihiin waa edeb darrada, micnaha Ilaahay markay ay ama la hadlayaan ama ay hadlayaan. Waqaalat alyahuudu yadullaahi maghluula, micnaha gacanta Ilaahay, Ilaahay waa sabool, Ilaahay waa faqiir markay dhaheen oo kale. Iyo hadalka Ilaahay inay bedelaan, wax walba inay bedelaan. Hadda xitaa haddaad aragto kumanaanka shay ay bedelayaan maalin walba iyo qisooyinka ay alifayaan. Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadici, micnaha inay wax daboolaan, inay wax isdaba mariyaan, iyo xaqa in ay qariyaan, mar walba beenta ay sheegaan. Lima talbisuuna alxaqa bilbaatili wataktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Iyo rususha inay beeniyaan. Afa kulamaa jaa'akum rasuulun bima laa tahwa anfusukum istakbartum fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Iyo ambiyada Ilaahay inay dilaan, beenin markii laga soo tago. Qul falima taqtuluuna anbiyaa Allah yani min qabl in kuntum saadiqiin. Oo maanta micnaha carruurta siday u dilayaan, dumarka siday u gumaadayaan, oo xaaqaamadooda markaad aragto maanta fatwooyinku ay soo saarayaan, micnaha bilowga hore ee loolanka micnaha aan arkayna ay leeyihiin carruurtooda waa la dili karaa, dumarkoodana waa la caloola dooxi karaa. Xaaqaamadooda micnaha sidaas ay fatwoonayeen in ambiyada dilaan. Maxaad u malaynaysaa marka micnaha dad kale iyo quluubtooda micnaha inay dhagax tahay, quluub micnaha in ay wax naxariis ayna lahayn, micnaha dadka ka sugaayo nabad lala galo, normalization, heshiis, quluubtooda micnaha dhagax wuu ka daran yahay. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Quluubtooda micnaha sida ay u adag tahay. Sidoo kale dhagarta iyo ballamada iyo heshiisyada lagu heshiy in ay ka baxaan, sida ay rasuulka 1000 ballan ay oga baxeen, micnaha ballamihii ay ka baxayeen, ballamo badan ay ka baxeen, kadibna micnaha meesha laga saaray, lalama noolaan kara micnaha. Sidoo kale nifaaqa iyo beenta iyo hadallada isdabamarinta iyo karaahiyada ay muslimiinta u qabaan. Sidoo kale latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu, naga ah insha Allah, alyahuud, dadka cadaawad ugu daran kuu haya micnaha waa ayaga, iyo dadka micnaha xoolahooda inay cunaan, dhacaan, wa akhdihim alriba waqad nuhuu can wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil. Dhaca hadda Gaza waad arkaysaa ayadoo waxaasoo hanti galbeedka la daba taagay, haddana waad arkaysaa ayagoo micnaha dhac geysanaya, guryaha dhacay. Iyo sidoo kale xaasidnimada iyo xiqdiga. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada, in ay yihiin dadka ugu badan adduunka, micnaha adduunkan ku dhegan. Si aan annaga u noolaano, cid walba micnaha waa inay dhimato, waa inaan burburinaa. Walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa. Iyo sidoo kale laakiin muslimiinta maanta Ayadoo la fiirin micnaha xaaladda wahniga ah ku jirno, micnaha xaalad aanan laga sheekeyn karin aan ku jirno, ummadda keliya taariikhda bini aadamka aaminsan micnaha cadowgeeda in aaminsan inuu wax kusoo kordhinayo, ama dad badanoo ka mid ay aaminsan, micnaha waa ummadda muslimka. Maanta taariikhda bini aadamka ma soo marin, wallahi alcadiim, taariikhda bini aadamka inay soo marin qof leh ummada loolan kugula jiraan nabadii dowladnimo ayay wada amni ayay ii keenayaan, shay waxaa weye caqliga aanan geli karin. Laakiin muslimiinta iyadoo micnaha sifada ay leeyihiin yuhuudda waxaa ka mid micnaha fulaynimo, inay fuleeyo yihiin. Maanta ummaddanada markay noqotay, micnaha muslimiinta markay noqdeen ghuthaa ka ghuthaa sayl, micnaha xuunsho markay xumbo oo kale markay noqdeen ummadda muslimka, micnaha sidaas ay noqotay. Maskanadaasi dulliga annaga uu nagu soo wareega, waxaan u malaynaya micnaha inay geesiye yihiin, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay: wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaar. Haddii ay idinla dagaalamaan, micnaha dabadii jeedinayaan, ma hayn karaan. Yani hadda marinka oo kale dagaalyahanada markay la dagaalamayaan, haddii micnaha ay isku soo aadaan dhowr ayaga ka mid ah, micnaha aan dhahno maalan 10 ayaga ka mid ah iyo laba nin oo dhinac kale ah, wax iska caabinta oo dhammaantood ay qoryo haystaan caadi ah, way cararaan. Waxa uu geesigu ku yahay micnaha waa bambadaas weyn, diyaaraddaas oo keliya, micnaha hubkaas culus ee wax burburinaya. Ee dagaal foolka fool ah ma istaagi karaan. Laa yuqaatiluunakum ila fi quran muxasana, sida uu lahaa Sacdidiin Ashaadili, madaxii ciidanka Masar dagaalkii 73-dii. Uu yidhi micnaha askariga Israa'iiliga, wuxuu yidhi markuu taangiga wato, markuu diyaaradda adeegsanayo, wuxuu yidhi shay waxaa weye aad u adag inaad iska celiso, laakiin wuxuu yidhi infantryga markay iska hor imaadaan dhabarkii isla markii waa cararayaan, ma istaagi karaan. Macnaha wuxuu yidhi infantrygii yani, laakiin ayaga waana midda ay ugu dadaalayaan hubka waxa burburiyo. Shalayto markii uu hadlayay ra'iisul wasaaraha, macnaha wasiirka arrimaha dibadda Qatar, shir uu qabtay, macnaha wuxuu yidhi xitaa raadaarka ma qabanin diyaaradahooda. Duqeynta waxaa ka qayb qaadatay macnaha ilaa 10 diyaaradood ayay ahaayeen. Meel alla meelay ka imaadeen lama yaqaan, meelay ka soo baxeen. Waana fadeexad ugu wadan hadda waddamada Khaliijka dhan hor taallo. Diyaaradahan xaggay soo mareen? Amnigiina aawo? Dabcan ciidanka Maraykanka uu ka warqabay, waana sababta mar kale micnaha Maraykanka aanan isku halayn karin ama cidda yani haddii la isku halayn, cidda isku halaynaya jiraan. Marka fulaynimada waa mid lagu yaqaana ayaga, laakiin ummaddaana maanta waxay tahay ummad yani xaniyaha laga siibay kibirka iyo isla weyninka, yani khalqiga Ilaahay oo dhan inay yasaan. Hadda waad aragteen, waatan dadka ay ku magacaabaan micnaha akhyaar ayay dhahan dadka kale oo dhan, micnaha addoon inay yihiin ayagana, bini aadamka oo dhan ay adduunkan u joogaan micnaha inay ayaga u adeegaan, bal jannada ayaga keliya ay galayaan. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw nasaara, iyo in ay yihiin dadka ugu bakhiilsan khalqiga Ilaahay, khidaaca iyo dhagarta. Markii maala sabt markii la yidhaha ugaarsanin oo kale, malayga hala soo bixina, walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabt, biyaha hadda soo jiideen, barkada sameeyey, micnaha dhagartaas. Maxamed Xasanayn Haykel oo ahaa saxafi rugcadaa Masri caan ah, mar aanan dhowr sano ka hor dhintay, ilaa iyo Jamaal Cabdinaasir la soo shaqeeyey xilligii Jamaal Cabdinaasir, mina nin waayeel ah, khibrad dheer leh. Intuuna dhibanin ayaa la weydiiyey xataa Aljaziira barnaamijku lahaan jiray la maca Haykal oo dhacdooyinka uga hadli jiray, dagaaladii Carabta, Jamaal Cabdinaasir, waxyaabahaas dhan uga hadli jiray. Waxaa la weydiiyey micnaha masiirka ummaddan, ugu yaraan markii micnaha dunida Carabta laga hadlaayo, ayna almasiir? Kaasa wuxuu yidhi: nixna raaxiin fi daahiya. Micnaha weyn raaxiin baynan xagee u soconnaa, weyn raaxiin? Wuxuu yidhi: nixna raaxiin fi daahiya, waxaan ka duulaynaa haadaan. Dabcan asagoo ka hadlayay xaalka dunida Carabta sida uu yahay, yani ummadda keliya ee cadowgeeda u kala horumaraysa, micnaha wax mashruuc isdifaac iyo wax mashruuc midnimo walaal micnaha aanan lahayn, dowladda walba micnaha dhinaceeda u boodaysa. Kadibna aan aragno xaalkan maanta aan arkayno, yani hadda daqiiqadan sidaan kusoo bilownay waxay duqeynaysaa Yemen.
Meelo badan oo Yemen ka mid ay duqaysay, xitaa caasimadda kumayna ekaan. Weliba duqeynta Yemen markaan ka hadlayno ma ahan micnaha bartilmaameed military, in yani xarun ciidan ama Xuutiyiinta waa taqaanaa dabcan, yani ka jamaaca ahaan wasaarad gaashaandhig iyo umuurahaas ma lahan micnaha ma oo ay duqayso, taasoo keenaysa inay iska duqayso. Micnaha waxay iska duqaynaysaa isbitaal, xarun biyo laga cabo, meel yani warshad laga yaabo caano in lagu sameeyo, takad, meel yarashada, waxyaabahaas burburinaysaa oo laga micnaha halbowlaha dadka caadiga oo ah. Haddaba sidaan hadda ka arkayno, mas-uuliyiin badan, kii kiniisadka aan sheegnay, kuwo kale, inay u dhaaranayaan Masar iyo Turkiga. Afhayeenka micnaha mid ka mid a la taliyayaasha Erdogan oo u jawaabayo saxafi Israa'iil oo yidhi tallaabadii xigtana waa Masar iyo Turkiga. Wallahi markaad hadda umuurahan markaad akhriso, yani arrinka xaalka Masar iyo xitaa dowladaha qaar ee duqeynaysa markaad aragto, micnaha Masar oo kale hadda Sisi yani wax kasta sameeyey, go'doonka kaalinta ugu horeeya ka mid ah, haddana ma ixtiraamayaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum, ilaa ay koofida micnaha aad xirato, koofidooda aad xirato, waxaad rabtid sheego si walboo kale, micnaha maya, micnaha Siisi oo Siisi ah ayay leeyihin waan duqaynaynaa. Kaalinta ugu weyn ka ah micnaha gumaadka go'doominta ka ah mamnuucay tahay in loo banaanba, haddana waxay leeyihin kuma filna. La taliyahaas Turkiga wuxuu leeyahay, micnaha isagoo u jawaabayo ku socota eygaas micnaha le Turkiga aan ku xijinaynaa, wuxuu yidhi Turkiga waa waddanka shaygaas aad u malaynaysa micnaha inuu dowlad yahay meesha ka saari doono, micnaha duugi doono. Haddii aad ku fikirtaan yani inaad soo weerartaan, adiga dhammaan micnaha idinku daraynaa, sida dabcan ugu yaraan aragno dambaska dabka idinku daraynaa. Dabcan Israa'iil anaga markaan ka hadlayno kama hadlayno Israa'iil ka Israa'iil kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa min cidda gadaal ka taagan. Haddii aad xasuusato mar 2020kii Griiga iyo Turkiga xaaladda aadka u adkayd, ciidanka Faransiiska heegan ayuu galay, kan Ingiriiska diyaar ayuu ahaa, maraakiib ayay keeneen eriyada badda Adriatikiga aan ka fogeyn badda yani Baxri Iija, waxay keeneen maraakiib diyaar, micnaha xabadda ugu horreysa maalinkii qaraxdo dhinaca Griigan kasoo safanaynaa, diyaar ayay ahayn. Ciidanka Faransiiska diyaar ayuu ahaa. Waa tii xaaladda weliba Faransiiska Turkiga aad u acirnayd. Haddana waa sidaas, micnaha haddii lacalla Turkiga taqriiban diyaaradaha Israa'iil haysato, F-18, F-16, F taas wuu haystaa, dowlad xubinka ee NATO. Micnaha haddii labadooda ay isfood saaraan, yani Turkiga awoodiisa waa naqaanaa, laakiin cidda gadaal ka taagan, macnaha ummaddan iska indhatiraysa, cidda gadaal ka taagan micnaha Israa'iil, galbeedka oo dhan halkaas kuu taagan, galbeedka oo dhan eesh ayaa halkaas kuu taagan. Wallahi midaas waa midaan aan aragnay hadda mar kale, yani dhacdadan waxayna bartay galbeedka inuun xaliif lahayn, wax walboo dhacana ayaga umuurahooda dhexdooda, micnaha waxa kale waa sida la micnaha cala alhaamish hawaamish micnaha, ama ayaga dhexdooda micnaha istiraatiijiya dhexdooda mid ayaga ka dhaxaysa, ama dowlad walba muslim ah micnaha waa un masaalix haddii aan u aragno maanta, laakiin maalinka yani dowladdaas muslimka ah ay xulafada ay u arkaan iyo cid kaloo ayaga ka mid ah isqabata, cidda ayaga ka mid ah garab istaagayaan, waana shay dabiici. Yani hadda adiga haddii aad Muqdisho joogtay 2007dii, Ani waan joogay 2007-dii bishii afraad, saddexaad, bishii afraadaan kasoo tagay, bishii saddexaad. Yani waagaas dabcan bili ugu horreeyey ee maxaakiimta waxaa jir shay micnaha muqaawamo lagu magacaabi jiray. Qofka Soomaaliya micnaha muqaawamo u dhihi jiray. Dagaaladii Itoobiyaanka Etoobiya lala galay ee jidka warshadaha kale, dagaal wuxuu ahaa micnaha taariikhda Etoobiya wallahi inuuna soo marin dagaal la mid ah. Ani waxaan kuu hubaa Etoobiya 2007-dii, 2000 iyo Muqdisho, 2007-dii, 2008-dii khasaaraha Muqdisho ku qabsaday ama xitaa Soomaaliya si guud ahaaneed abid ma soo marin, xitaa 77-da ma dhicin. Ciyaalka iyo dumarka ay meedadkooda jiidayeen meel walba meel, micnaha askarta Itoobiyaanka mushkilada ugu weyn ee Muqdisho haysata waxay ahayd meydka askarta Itoobiyaanka maxaan ku samaynaa? Wallahi alcadiim, meydka askarta Itoobiyaanka ah maxaan ku samaynaa? Kadibna dadku ay hadday isxilqaamaan la aasi jiray. Boqolaal meesha daadsan. Markuu micnaha ciidankaas Etoobiya Soomaaliya kasii baxayeyna, inta xuduudka ka gudubtay farkutirs ayay ahaa. Ciidanka Meles Zenawi oo dhan Soomaaliya ku hara, ku baaba'ay. Kii markaa dambena xukunkiisa dhacay. Shay wuxuu ah taariikhda Etoobiya ma soo marin, wallahi alcadiim. 2007-dii, 2008-dii, 2009-kii khasaaraha Etoobiya Soomaaliya ka soo gaaray weligeed ma soo marin, weligeed ma soo marin. Shay wuxuu ahaa micnaha taariikhi ah. Haddaba waxaan ula jeeda waa markaas waa kuwii micnaha ciidamada Afrikaanka markii la keenay, Ugandayska iyo kuwa kale Burundayska, dagaalka markuu socday dowlad micnaha adi micnaha mathalan ciidanka Etoobiya markaas AMISOM kuma ayna jirin. Ciidanka Ugandayska waxay ka barbar dagaalameen kuwa Itoobiyaanka. Maxaa okay, anaga maxaan u imaana marka? Adiga Soomaali Muslim ayaa tahay, micnaha tireegaas isku diin ayaan nahay. Ciidamadan waxay huwan yihiin ciidankan nabad ilaalinta oo markaas Etoobiya micnaha beenta markii dambe sharqoolka hadii la sameeyey AMISOM, shaarka AMISOM la huwiyey ma ahayn, ka hor ayay ahayd. Waa lagu leeyahay micnaha ciidamada Ugandayska waxay ka barbar dagaalameen ciidanka Etoobiya, hal dhufis ayay ku wada jireen. Waa isla sida maanta Maraykanka Ingiriiska ay samaynayaan. Dowlad walba oo Muslim ah xulafo u aragto shaygan hadduu Israa'iil, annaga dhinaca Israa'iil ayaan nahay, Ilaahay ku abuuray ayaana kuleh, ayagaa isjecel ee adigaga isqoraya micnaha. Waana shayga insha Allah yaa Rabbi ummadda micnaha hadda ay fahmi doonto oo ay aragtay waaqicaas. Hadda qof walba yani arrimahan Twitter kale haddaad gasho, taas unbaa micnaha qof walba uu leeyahay waxaan u maleynaynaa isbahaysi, laakiin isbahaysi ma aha. Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Asalaamu calaykum